Madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo xubno ka socday beesha caalamka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleemo saarayay guddoonka sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qabsoontay magaalada Baydhabo. Sidoo warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Bishaar Xasan Maxamed.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu caleem saaray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona caleemasaarka guddoomiyaha ay kasoo qayb galeen wafuud heer caalami ah oo ka kala socotay dalalka deriska ee taageera dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhismaha maamul goboleedyada, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka caleemasaarka ka qayb galay ayaa dhankooda ammaanay hoggaanka cusub ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ee maanta lagu caleema saarayo guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadweynaha reer Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka reer Koonfur Galbeed waxay runtii na tuseen bisayl aad iyo aad u xoog badan, garasho aad iyo aad u tiro badan.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Waa maalintii muxuu ahaa la caleemasaarahayey baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno, annagoo ku hadlayno magaca dowladda iyo shacabka Jubbaland.
Waxaa sidoo kale munaasabadda intii ay socotay halkaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuuna hambaliyo halkaa uga jeediyey guddoomiyaha iyo xubnihiisa baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Waxaan rajaynaynaa baarlamaankan inuu noqdo baarlamaankii taariikhda gala, Koonfur Galbeedna meel ka bixiya, dhibaatada ka saara, reer Koonfur Galbeedna heshiisiiya. Baarlamaankan afar shaqaa looga baahan yahay saan aaminsanahay. Waxaa looga baahan yahay dib u heshiisiin oo reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya dhammaantooda wada heshiiyo. Waxaa kaloo looga baahan yahay dib u xoreyn oo meel walba, tuulo walba iyo degmo walba, degmadii uu ka yimid nin walba uu gacan ku siiyo sida loo xoreyn lahaa. Waxaa looga baahan yahay dib u dhis oo dalka dhibaatada ku dhacday sida loo dhisi lahaa inay ka keenaan. Waxaa looga baahan yahay, Ilaahay baa sharciga dejiya, sharci dejin oo xalaal ah oo xaq ku taagan oo ummaddan horumar gaarsiiya looga baahan yahay. Marka intaasoo shaqaadii looga baahan yahay ani ma badnaan qabaa, saas darteed waa yaryihiin shaqooyinkii laga rabaayo aad iyo aad u badan. Marka waxaan u rajaynaynaa guul iyo barlamaankii noqdo barlamaan ummadda Soomaaliyeed isu keeno.
Guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa hambalyo u diray guddoonka cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, isagoona sheegay inay la shaqayn doonaan.
Ah iyo howlwadeennada baarlamaankaba magacooda waxaan idin leeyahay hambalyo, kuna soo dhawaada baarlamaanka federaalka. Waxaan idin ballanqaadayaa gacan buuxda iyo wada shaqayn idinka iyo dhammaan baarlamaanada kale inaan la sameeyo. Madaxweynayaasha gobollada, walaalayaalow, markaan xalka sidii maaha, baarlamaanaa yimaadeen, idinkaa mushkilad doontay, kormeeraa idinku bilaabanaya, shuruucaa laydinka rabaa, sidii hore idinkan aad fiigayseen ma aha. Marka waxaa waaye korjoogteyntii waa bilaabanaysaa, isla xisaabtankii, daahfurnaantii, wixii waa bilaabanaya. Marka ku soo dhawaada.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xafladda ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay ku qanacsan tahay sida wacan ee loo doortay guddoomiyaha cusub, isagoona ku booriyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu horkacayo Shariif Xasan Sheekh Aadan inay ka soo dhalaalaan ballamihii ay qaadeen oo ku aadan in shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya si cadaalad ah loogu adeego.
Kelmadihii ku habboonaa ee kala duwanaana runtii waa laga yiri. Intii la yiri oo dhan in wanaagsanay ahayday, dadkii yirine dad lehay ahaayeen, waana raacsanahay intaas. Waxaan rabaa mar kale inaan aad iyo aad ugu hambalyeeyo hoggaanka cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aan leeyahay hambalyo, kusoo dhowaada xilka adag ee ummaddiinu ay idin dooratay wakhtigan adag ee la joogo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin fududeeyo. Annaguna dowladda federaalka qeybeeda kala duwan haddaad tihiin waad ugu tashanaysaan Waana ku garab taagannahay xilkiina sidii si Guuleed uu ugu furi lahaa, insha Allah.
Bashaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.